Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaasi waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda siyaasadda dalka ku jiro iyo sida loogu baahan yahay wadatashi dhab ah oo looga gudbo caqabadaha taagan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo dhoweeyey imaashaha labada madaxweyne ee caasimada Muqdisho, wuxuuna ku dhiirigeliyey dadaalada ku aada sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la-aanta iyo qalalaaso amni oo ka dhasho khilaafaadka la xiriiro doorashada iyo dastuurka. Wuxuuna ku bogaadiyey labada madaxweyne niyad samida iyo doonistooda ku aadan in la gaaro xal waaro oo loo dhan yahay. Haddaba, si aan loo dayicin fursadda wadahadalka, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa in uu la yimaado tanaasul iyo hogaamin looga gudbi karo ismariwaaga taagan, dalkana looga badbaadin lahaa firaaqo dastuuri ah. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa in xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jira aysan naga mashquulin gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaarta daba dheeraatay, lana muujiyo tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaalaysan.